Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan jinsiyadaha iyo socdaalka ee IOM, qaybna ay ka tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlayay sidii dadka ajaanibta ee waddanka ku nool loo maamuli lahaa loona siin lahaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Komishinka Xuquuqda Aadanaha, Wasaaradda Cadaaladda, madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo guddoomiyaha dalladda SONSAF. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Dadka socdaalka ku jira ama guurguura ee Somaliland degan waa dad runtii fara badan weeyi oo dalal fara badan ka socda. Taas macnaheedu waxa weeyi indhaha lagama qarsan karo in laga shaqeeyo sidii loo maamuli lahaa, loo siin lahaa xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin, loo ilaalin lahaa, wixii gaboodfal ee ku yimaadee ku dhacana ee xukuumadda Somaliland iyo dadkeeduba sidii ay idinka ilaalin lahaayeen, isla markaana idin taageeri lahaayeen in laga shaqeeyaa muhiimad weyn bay runtii leedahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo mas-uul ka socday Komishinka Xuquuqda Aadanaha.
Hay-adda IOM iyo wasaaraddu hawshan aadka u importantka ama aadka u muhiimka ay soo qabanqaabiyeen. Runtii anigana farxad weyn bay tahay, anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, inaan xafladdan idinka soo qayb galo, maadaama arrinta laga hadlaya ay tahay arrin muxuu ahaa aanu ururka bulsho ahaan aanu si dhow uga shaqayno. Runtii waa ogtihiino maanta marka laga hadlayo arrimaha tacadiyada ama xuquuqal insaanka ama waxa doonta ugu yeedho, marka arrimaha laga hadlayo Somaliland waxaan qabaa meel fiican bay ka gaadhay dhinaca dowladda iyo dhinaca civil society-gaba.
Commission ahaan waxaanu samaynaa dabagal joogta ah oo aan ugu kuurgelayno xaaladda xuquuqul insaan ee dalka meesha marayso. Sanad walbana waxaanu soo saarnaa report sanadla oo ku qoran labada af, afka Soomaaliga iyo afka Ingiliishkaba. Marka laga tago reportkaas waxaad ka dhex daalacan kartaan warbixinta ee ugu muhiimsan ee sanadlaha ah ee waddanka xuquuqul insaankiisu ay marayso. Waxaanu tagnaa oo aanu dabagal ka samaynaa goobaha ugu nugul ee dadka ugu nugul ay degan yihiin, sida kaamamka, IDP-yada iyo goobaha qaxootigu, refugeegu degan yahay.
On how gatherings like this that we have today will raise the awareness of the communities, civic societies, and other stakeholders alike about rights of women migrant workers. So at the end, it's just end to say we wish you have a fruitful and day, and thanks a lot once again for your attendance.
Gunaanadka halkaasi waxaa lagu qabtay falanqeyn lagu eegayey xuquuqda haweenka ee ajaaniibta ee ku sugan gudaha Somaliland iyo doorka ay ka qaadato xukuumadda Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.